Dhiiggeennu Habargidir socota oo filter, maxaa la yidhaha, annagoo dhiiggeenna uu ku fadhiya kaan idinkula hadlaya Habargidir 24/7. War anoo Saruur i dhaleen oo la'aantiis aanan dunidan imaanayn, oo Sacad la'aantiis aan dunidan imaan lahayn, oo Cayr la'aantiis dunidan imaan lahayn, oo Duduble la'aantiis dunidan imaan lahayn, ayaa Daahir Calasow maanta asagoo Raagaceelle ku dhashay marow Cabdi Qayb diidca oo aan ka noolaan la'a. Waa fahantay? Oo wuxuu noo isticmaalayaa magacii Habargidir. Hawiye waa noolaan waa Daarood, Daarood nafta u keenay dadkii walaalaha ahaa, Soomaalida ahaa ee qaaraanka ka dhexeeya, wiil iyo waarid ahaa, waa quusan waaye. Allah naga dhex qabto. Anaa u taagan maanta habar gaalaa iyo inta xun, yacni qofka xun qof xun oo raadsadaa oo soo aruursaday oo maxaa la yidhaha iga soo adeejiyey naagta la yiraa Safiye Xubisiigo oo hadda ka hor iga soo adeejiyey. Waa markii labaad. Eeg, aniga maxaan ka hayst, maxaan ka dhibay? Xabsiyo u dhigay habar, maxaa la yidhaha, ayadoo isi soo qarxisay oo cawradeeda Telegramka dhigtay oo maxaa la yidhaha, anuu kama hadla dadka hoose. Waa fahantay? Oo ugu soo dacweeyey. Wuxuu fiideo anoo xabsi ku jira 2019-kii ICE immigrationkan u xirnay. Waa fahantay? Oo soo qaatay yow markaas uu yiri ku dacweyn, xabsi ugu dhigtay. Adinkaa isoo war anuma dhinta ma nool hamay. Anaa Daahir ka saaraya baraha bulshada, aniga aa ka saaraya. Of course aniga Dayacan sooma qarxin. Ayadaa inta telefoon qaadatay isduubtay, ayadaa taxi saartay, Telegram dhigtay. Shaqo kuma lahayn, ana igu eedaynay. Maskiinaa miska la cugsada leh. Caadi way dhacdaa, yani way dhacdaa. Waa qaatay, ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Waa qaatay, Ilaahay baa ii qoray habeenka xab iyo biyo aan ahay. Haddana waxba uma qabo. Walaashay Soomaaliyeed waaye oo ilmo korinaysa, maxaa la yidhahdaa, aabba la'aan ah. Waa fahantay? Daahir intuu igu soo diro, ayadana dembigeeda Allaha ka dhaafo. Anuu ama waa dhimana ama waa noolaana. Aakhiro haddaan tago ayadaa loo haystaa video ayadoo iska soo qarxisay inay igu eedayso. Ma ahayn fakarkeeda, laakiin mas madaxaa laga dilaa. Daahir anaa dila, Daahir anaa ku filan. Yaa iyo ugu soo diray habar kale oo Dudublaa oo gurigan ii ijaarta oo waad wada daawanayseen, oo habeen iyo maalin askar ii keenta, habeen iyo maalin askar ii keenta, habeen iyo maalin gurigaas aan uga jiri waaye. Magaceedu kuma qorno, argagixiso waaye dhahu yiri. Daahir wuxuu sameeyey, Soomaaliya ma ogidiin, Xamarow lacag u dhiibay, funaanado aa la magiciisiyey. Markaasaa Maxamed Daa'uud lagu soo sawiray. Maxaa la dhaho? Rashaashada garaaca oo shargareeya. Maxaa la dhahooyaa? Maxamed Daawud down, Maxamed Daawud down, Maxamed Daawud down, suuqa xoolaha mudaharaad. Bal anigu ma wasiiru dowlaan ahay? Qof xataa sharci lama ihiye. Waa isixray, cawradaydii ou iibshay, anoo soo taagan ayuu kala gaday. Maxaa la dhahay? Wax uu ila hara ma lahane. Maxaa aan u noolaan la ahay? Daahir, barahan bulshada geedaha geedaan la goyn baa jira. Waa kaa hacaytamo naagaad igu soo dirtay hoo ilheer waxaad i gaarsiid ilaa hooyadan wasaa aan dhaho inta xanuunku iga bata. Daahir, yacni Daahir waxaa ila hartay ma lahan. Daahir ma lahan, laakiin dadka waxaad adduunyo soo qaribto oo shahar Rabadaan walba aad cawro keento, yaan la caawiyin. Kuwa aniga shalayta i xiray waxaad u dhiibatay bah aa lacag ku soo siiyeen, waa joogaan. Yaan wax ka dhibay? Bal qofka aan wax ka dhibay adiga iska badaa. Kuwa aan aniga i xiray si la ii aamusiyo oo afkaan xataa dowladdu hadday xirto afkayga ma sharoortay karto. Hadday xitaa dowladdu xirto afkayga ma sharoortay karto. Ha gacmaha iga xire, xabsi igeline. Laakiin adiga waxaa tiri 20,000 oo qofood say u daawan kartaa. Sidee ninkan waxaad ugu soo dirtay Ilka Dheere? Waryaa, waa kuwaana. Yaa dadkaan naga qabta? Yaa dadkan tuugsanaya naga qabta? Tuugsi annagaa nafteena ku nacnay, waa ka garaajo goyna, umaba baahninba. Yaa la caawiyin, ha caaytamo. Ninkan caaytamaya muxuu yahay? Waryaa, qofka bini aadanka wuxuu leeyahay Andy bush. Haddaad maanta dhan aad baaramkiisa bush garayso, wuu kugu soo jeesanaa. Mukulaal haddaad guri ku xirtay, ul inta qaadata baxbaxbaxba aday ku xogxogane. Mukulaashiya naflacaariyaan ahay, mayd aan ahay, inaadan mayd aa kufsanaysid baan ahay. Daahir Cala Soobow, waxaa ogaataa adoo Raagaceella habarteeyow caayo. Habartaa inaan caayo maxaa keenay? Habartaa.
Allaha u naxariisto, dembigeeda Allah iga dhaafo, laakiin waladi saalax kam ugama aysan tegin dunida. Habartaa waladil saalex oo adduunkan haddayba habar ku dhashay oo ibliis oosan ku dhalin, ibliisku ways wasaa. Ibliisku asagaa uma baahna nin iyo naag. Shaydaanku asagaa siil iyo gus labadaba isgeliya, dalaq kaasaa ku dhalay. Habarow hadday ku dhashay muslina, Daahirow, oo islaama oo Soomaaliya, waladil saalax adduunka ugama aysan tegin. Daahir Calasow, waa fahantay? Hadday shaydaankaas dhintayna, qiyaamaha telefoon ha ka soo diro. Habar Soomaaliyeed, hooyo muslina meyti ah haddayba dhimatay, hooyo kuma dhalin. Aniga habarteeyow caayay markaa leedahay, aakhiro teleefona laga hadla, laga helaa. Ha soo dirto, ha tiraa heer TikTokow, ama ha soo furata account hooyada. Haddii hooya ku dhashay, ha imaata TikTok, ha lay cafiyo. Haddii kaleete cadaabay mudane. Waladkaada markaad adduunka uga tagto, qur-aanoon usoo aqrinaa waalidiinteenna, Ilaah waalidkeen u naxariiso, waa loo geeyaa, darajada qabrigaa kor loogu sii siyaadiya. Laakiin walad xun markaad ka tagto, adaa lagu haystaa. Daahir, hooyadaa hooyadayow caayay inaad tiraa, inaad aniga lacag igu soo qaadato, lacag igu sii bixiso, inaad Faaduma, inaad Dayacan adiga adeejiso, inaad maxaa la yidhaha Safiyo iga adeejiso, mayg la qaado, inaad maxaa la yidhaha Soy Soy iga adeejiso, inaad gabdhahaas waalidiinta aan u ahay oo aad igu soo dirto gabadhiisoo wasay owlaadeydoo dhimatay, ma asxaan u samaysay? Gabadhiisoo caaye, ma axsaan u samaysaa? Aad tiraahdo qabsada, weerara, geesaha ka gala. Safiya lacagta muslimiintu iyo aruurisay ayaa tiri qaado, ka amaahe, kusoo kala fureey. May ku naxari anoo usii haysta maaragta? Waa maya. Inaad dad isku diray ma ahane, intaad baaruudda rasaasta qoryaha ka buuxiso, isxabadeeya. Shaydaanka markuu qof isdilo, Daahir, aa ku farxa, aa ku raaxaysta, shaydaankiyaa tahay. Laakiin qofka Habargidira oo maxaa la yiraahaa bahalkii ahaay, ceebahaada talagal soo dalbada mu qofka keliya kaa saari doona xubigii xubisiigo fiigo Safiyo Cukaash gabadhii ahaydna yaa Safiyo Cukaash aa igu xigta. Safiyo Cukaash, xubisiigo, Daar dib igu dhig, Daar dib igu dhig. Subjectiga ana waa qodobaysana maanta. Safiyo Cukaash sacadaw daahiraa laga soo weeraray. Waxaadan u dhihin Daar Calas oo iyadoo gabadhayda geerideeda la raadina soonka hadda kii ka horreeyay oo midgaanti Xamti Kalgacal iyo adigaba iga soo ka adeejiy. La soco, Safiyo Cukaash, hal 2 saacadoodaan ku garaacay aan sawiradaada iyo sawiradii Baltog waagii aan qolka heer waqooyiga wada joogi jirnay Ridwaan aan keenay. Safiyo, intaad isoo wacaa tiraahdeerow, anigu ma ogeyn, agaaraw agaaraw, aan isdayno. Safiyo, waa ku daayay, waa kala tagnay. Dhagayso Safiyoy, Habargidir shaqo kuma lihid. Marka horeeta isi soo hel. Maxaa Habargidirta wacel oo dhan, wacel oo dhan, maxaa Habargidir nacallaa Habargidiray futada hooyadiin ku yaalla markiina horaabad ibliisiin ahayd. Maxaa Habargidir wacalada isugu ay u sheegtaan maalin walba iyo qofaan abtirsiilan ahayn? Daahir Calasow aabba male, Daahir Calasow adeer male, Daahir Calasow in adeer male, Daahir Calasow ma lahan. Habargidiray gantaalaha Ruushka iyo maxaa la yidhaahdaa bahalkii iyo kuwa Ciraaq lagu dudumiya, Allah idinku dhufto, jog Allah idinku siiyo. Maxaa wacal walba idinkaga soo dhex baxaa maa oo idin sheegtaa? Maad iska soo saartaa nin dadka hala ii sheego. Habargidiray iyo Abgaalow, Ilaahay ma taqaanin. Maxkamadaha Heeg inaan idinla fuulay noqone, waayo waa dhibtoonnay, waa dhibtoonnay. Wacelkii la arko maxuu idiin soo dhex galaa? Xubisiigo yaa Xubisiigo Safiyo Cukaash maxaa ka galay halkan? Maxaa Xubisiigo Safiyo Cukaash baaltoogaan wada joogi jirnay, Ridwaan Diyaana nin la yidhaha hadda kahor kastuumadeeda keenay oo Isaaqo Habar Jeclaa oo dangaladeed. Maxaa xubiya inaan ku caayo ma rabo, ma fahantay? Inaan wax kaa sheego ma rabo. Waa lagu cimaamaday shalay, maanta shacadaaw shacadaaw sacadka.
Anigu way cimaamadeen, laakiin
Sacadow aad leedahay maanta dhan, shacadow shacadow, Daahiraan isaga tag. Daahir ma Sacad baa u soo abtiri? Adigana soo abtirso. Xubiyey waa kaa xishooday. Adeerow iga qalleeyaa tiri hadda ka hor, waa fahantay? Adeerow iga qallay baa tiri, kaamaradaa kugu furantay. Waa kuu digaa, waa kuu digaa. Shala dulumaad igu maagtay. Safiyo Cukaashay, Daahir Calasow ma difaaci kartid. Daahir Calasow Ma difaaci kartid. Fadlan ku shuba haddaad tahay, aday kuu taalaa. Adeerow, shalaytaa tiri aan kala wareegsanno. Adeerow, shalaa tiri aan kala wareegsanno. Shalay heer Nimcaalay ahayd, Sacadoo wuxuu isku diraayay. Idhegayso, shalayto Sacada ahayd wuxuu isku diraayay. La soco, qofkaanu aduu ahaa.
Sacad anigu way cimaamadeen, laakiin lacagtoodu way la laabteen. Intaas ceebtaasa la qarinaya. Mar dambe intaa qarinaysa waa qaraxda ka dhamaada miidiyaha noo iskaga taga. Markaa maxaad dareemaysaa? Xaggee maraysiin?
Lacagtii Sacad ay ku aruuri lahaayeen shalay asagaa isku horgooyey, asaa isku diray. Daraadaha waxaa loo kala go'ay heer Nimcaale. Haddaad heshay dugsi, guri dugsiyood gasho, adeer, meelaad ku dhuumato, toosh karbuuna intaad soo qaadatay, karbuuno ha isku ifinin, ha isku ifinin. Sacad anaa ah, anigaygaan kula fadhiyo ah, heer Aadan Golay Kooshin, Xasan Gacal, Maxamuud Wuqujare, anaa luga yaraa. Sacad waa nimankii shalayta oo ku dheganaa. Haddaad soo galayso, abtirsiinaa lagu soo galaa. Sacad ma ahane, ninna dhuunow kuugu soo dhacay, ninna dhalashow kuugu dhiidhiyey. Sacad waa kuwa aniga ii taagan habeen iyo maalin. Daahir Sacad waa nin adaa adiga Sacad sheeganaya ayay ahayd. Shal wuxuu heer Nimcaale iyo asagu inta la dagaalamay ay ku istaageen. Maadaama kuma lihi Sacad, weli waa ku xushmaynaa, weli waa ku xushmaynaa. Ma raba kastuumadii Ridwaan Diyaano aad kula qubaysatay inaan keeno. Ha ii malaynin nin shala dhashay. Paltalk 2004 dadkii kula joogay, Faaraxaad, Faaraxii Dhulbahantaha ahay, Ekisiman abtigeedana, gabadhi heer Xirsiga ahayd oo Finland joogtay oo ina Geedi Farya, maxaa la dhahay bahalkii Ekisiman 65 abtigeedan weli ahay. Waxay joogtaa Norway. Hal telefonon ugu, waxay joogtaa Finland, hal telefonon u diro, maqaayaday ku leedahay, weliba caanay ka tahay Ekisiman 65 abtigeedan ahay. Haddaan keeno Safiicu Kash, TikTok waa ka tegee. Please, madaxweynay dooro. Waa markii labaad gabadhayda maalintii la raadinayay intaad tagtay qolka Manaal Dhal Suldaan, gabadha waryaa damiir kale oon isla joogi jirna qolalkii, yacni umahaata khayr hadda ku horaan wada joogi jirna, wadaada ah, qolkeeda intaa imaatay aad tiri ninkaan habar goorma aniga wilaayadayda qaadanaya. Kelmadaan ku weydiiya waa ogaade. Safiyoy, waa kaa xishoonaa. Aad qol inta soo far, Daahiraw, Daahiraw, imo Daahir Calasow. Haddaad adigu u siigaysa Safiyo, Ilaahay baan ku dhaarta, qofka keliya kaa adag waa madaxeri dooro. Adeer, waa kaa xishoonaa. Garay guudkayga ku daaqdaaq ay tiri naagta eriga raacday. Garay guudkayga ku daaqdaaq, dawaca kuma cuni karto. Ninna dhuunu ku soo dhacay, ninna dhalasho. Aniga halkaa waxaan ku fadhiyaa Habargidir dhalashadeeda. Ilaaha iga dhigay midaan doorto ma ahan. Abti ninka caalimka Nairobi ugu weyn oo Habargidir oo Kanada laga dalbado, Cukaashe, ya Cukaashe abtigay waa nin heer Aadan Gole Kooshina, waa Maxamed Aadan, waa Cabdi oo Daar Calasow ku dheganaay, Cabdirashiid Aadan Gool Aadan Maxamed Aadan Gole Kooshin waa abtigay. Ima dhihi karo, ma sheegi karti magacaas. Anaa aniga ma ima oran karo, waayo Ilaaha asagana ka dhaliyay, anigana isiiyey. Way fahantay? Ima dhihi karo ha sheeganin adigana Allah kaa dhashay, anigana war abtinimadaadana wasaan dhihi karaa. Hoy, kaala iga saar, kaala ka goy, midi qaadee, jaf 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 jaf, yacni shaf sidii hilibka iga jar. No, ma samayn karo, kuma dhaco. Waxaa kuu sheegayaa, of course, Daar Calasow aabba ma leh. Daar Calasow ina adeer ma leh. Daar Calasow adeer aabihiisa dhasha ma leh. Daar Calasow Sacad wuu sheegtay. Daar Calasow yow dhaafay. Daar Calasow Dhoofo Khaliif ayay ahayd qofkuu caynayay. Dhoofo Khaliif Siyaad ayay ahayd. Daar Calasow adigoo ahayd qofka jagac dhagacay ahayd. Yow dhaafay Sacad, yow dhaafay. Nin Soomaaliyeed intuu keeno Sacad ka dhigay oo blue make up la yiraa, ma fahanta, oo naaso u sameeyey asoo sariir. Meanwhile asagoo sariirta la jiifana waa keenaya. La soco, Daahir Calasow wax badanoo tan ku qaraabtay, laakiin ha ka soo dagaalama xaaskiisa. Naayaa, damiirka Alla kaa qaad, Safiicu Kaash. Sacadkaana waa in aad soo abtirsataa. Hadda Ilaahay oo afkayga haddaan hadlo, diinta Allah iga saaro, waayo qof walba boog iyo fiita iyo ceeb uu leeyahay. YouTube tag, Safiyo, isi soo daawo. Lama weynaayo Sweden ilaa iyo lama weynaayo. Adareyski waxaan hayaa aad kula qubaysata musqusha. Wir hadal wir, wallaahi meytiyaad la dagaalamay, meyti ghosti, 12 junuud, 12 canug oo gaalaahoo jin ah aad dushayda saaran anugu dhalay.
Ilaahay baan ku dhaartay, ceebtaadana cir hilaaca ay daqiiqad ku noqonaysaa. Laakiin fadlan ku shuba haddaad noqotay, haddaba dib u deg. Dadkaanu digaayo ayaad ka mid tahay ayaan gaalo. Dadka damiirka leh waa dadka nool. Waryaa, Habar Gidir waa loo dhashaa, maahana layskama dhigo. Dad badan ee soo gala nacallah, ayadana Habar Gidir indhajeexda tuugada tuugada dhasha ku yaaleen.